Waxaan ku sugannahay degmada Howlwadaag. Maanta waxaan soo kormeeraynay qaadashada kaarka codaynta. Aad iyo aad ayay u socotaa. Maalintii shalay ahayd 2500 ayay noo sheegeen in ay soo gaarta degmada oo qaateen kaarkooda codaynta. Maantana ay kasii kordhayso tirada. Waxaad ka arkaysaa goobaha lagu qaadanayo kaarka codaynta in ay ka badanayso waqtiyadii hore, maadaama ay ka dhiman tahay 2 maalmood codayntii doorashada golaha deegaanka. Waxaan leeyahay reer Howlwadaag, aad iyo aad aad maaragtay aad u dadaasheen, aad iyo aad aad maxay ahayd toole aad u soo gaaraysaan goobaha, sida aad dulqaadka aad u samayseen oo aad u qaadanaysaan kaarkiina maalinta Khamiista ah oo la qaadanaya doorashada loo codaynayana inaad soo istaagtaan. Waxaa soo socdo maalmihii wacnaa, waa ay noo soo socdaan, way imaanayaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay guddoomiyaha Howlwadaag oo hogaaminaya maaragtay maamulka inay ku howlan yihiin sidii ay dadkii ay maaragtay usoo dhoweyn lahaayeen, maaragtay wacyigelintii iyo sida kaarka loo qaadanayo. Aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsannahay haddaana maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay reer Howlwadaago, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaad dooranaysaan ninkii idiin adeegi lahaa ama gabadhii idiin adeegi lahayd oo aad degmadaani maaragtay wax u qaba lahayd. Hadduu yahay guddoomiyaha maanta jooga iyo mid hadda imaanayaba hadduu yahay, waxaana laga rabaa inaad codkiina ku ciilbaxdaan, wax doorataan, adinkana nila doorto, aad maaragtay soo gaartaan goobaha kaarka codaynta laga qaadanaya. Maanta fursadaad haysataan. Fursadaani waa fursad aan wada sugaynay muddo dheer, 50 sano, in aan helno inaan annagu noola codeeyo ama aan wax u codayso inaad hesho. Marka waxaan leeyahay fursadaada ka faa'iidayso, soo gaar goobaha maaragta codaynta, soo gaar, kaar bixintana qaado, kaarkaada codayntaa qaado. Haddii uu kaarka kaa lumay, magacaadii iyo sawirkaadii farahaadiyaa lagu raadinayaa. Ha ka niyad jabin dadaalkii aad shala u gasho diiwaangelinta, maantana u qaado kaarkii, raadso goob kasta oo kaarkaadii uu joogo. Waa waxa mustaqbalkaada, aayahaada, ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkoodii ah waaye. Danta guud ninkii idin qaban lahaa ayaad dooranaysaa ama gabadhii kuu qaban lahayd. Waxaan leenahay degmada Howlwadaag sida ay uga socoto kaarka codaynta oo ay intaasoo kumaan kun ay taagan yihiin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maalmihii wacnaa waa idiin soo socdaan. Salaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somaali.